أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 35aad ee isla suuradda. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, kitaab Allahi calaykum. Waalmuxsanaatu waxurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay almuxsanaatu kuwa la guursaday, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, ilaa maa kii mooye malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiin. Kitaaballaahi ilaah qoritaankii lagu yaqaanay ayuu qoray, calaykum dushiinna ayuuna ku qoray. Wa uxilla waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laidiin xalaaleeyey, maa waxa waraa'a daalikum kaa la soo sheegay gadaashii ah, an tabtaguu inaad dalabtaan ayaa laidiin xalaaleeyey, biamwaalikum xoolihiinna, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa is ilaalinayo, hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya aan ahayn. Fama stamtactum waxa aad ku raaxaysataan bihi maaga minhunna dumar xaal ay ka mid yihiin, fa aatuuhunna kuwaa waxaad siisaan ujuurahunna meherkooda siiya, fariidatan xaal uu farad yahay. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma aha fii maa shay taraadaytum aad isaga raadi noqoteen bihi maaga min bacdi alfariidati marka la qadaray kadib. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Waxaan ku soo jirnay oo noo dembeeyey Ilaah uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala dumarka in la guursadaa ay xaaraamta tahay. Dumarkaa in la guursadaa xaaraamta ay tahay oo laba qeyb u qeybsamayey. Qeyb taxriimkooda ta'biid buu ahaa, abad weligii xaaraam, waa siday u badan yihiin. Qeybna taxriimkooda waa muwaqat, waqti ama sabab buu ku xidhan yahay. Qeybkaa taxriimkooda muwaqadka uu yahay waa islaanta aad qabto walaasheeda, eeddadeeda, habaryarteeda iyo islaamaha la qabo. Islaamaha la qabo haddii la furo ama laga dhinto, dee iyaduna waa la guursan karaya, waa muwaqat. Inta kalese guurkooda xaaraamnimadiisa waa ta'biid, waa abadnimo, weligii lama guursan karo. Qoladaasi ayuu Rabbi tirinayay subxaanahu wa tacaala. Markaan isku soo dhabqinnayna ilaa 25 ayaan gaarsiinay. 25-ka waxaa ka mid ah almuxsanaat, islaamaha la qabo, oo islaantii nin uu qabo anna waan guursanayaa maayase ma suuroobayso, guurkaana asixi maayo. Wuxuu Rabbi ka soo reebay islaamo gaalo ahoo xarbiyaad ah oo lala dagaalamayay, gaalo xarbiyaad eh oo lala dagaalamayo, jihaad uu naga dhexeeyo. Haweenkooda haddii aan soo qabanno, soo qafaalanno, haweenkaasi markiiba cala tuul addoommo ay noqonayaan. Marka addoommo ay noqdaanna raggoodii way ka furmeen. Raggii markii hore qabay gaalada ahaa ee xarbiyiinta ahaa ee dagaalka naga dhexeeyey, qoladaa way ka furmeen. Waxaa bannaan haddii ay addoommo noqdeen in muxuu ahaa la surriyaysto, haddii la xoreeyaana in la guursado way bannaan tahay, raggoodiina way ka furmeen. Waayahay, walaa tumsikuu bicisamiilkawaafiri ee qolada alle uu leeyahay, fain calimtuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, waatuuhum maa anfaquu, walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Waayahay, dumarkaasi ee raggoodii way ka furmeen. Marka ay ka furmeen in la guursado, haddii addoommo ay yihiinna la surriyaysto, sayidkooda uu surriyaysta waa u bannaan tahay, bishardi istibra waa in lagu sameeyaa. Oo marka hore dumarkaasi inayan uur lahayn waa in la hubsadaa. Hadday uur leeyihiinna inta ay ka dhalayaan waa in la sugaa. Haddayan uur lahaynna la hubsado inayan uur lahayn, kadib la guursado ama la surriyaysto. Qoladaasuu Rabbi ka soo reebay. Waayahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey islaamaha la guursado meher in la siiyo. Waajib weeye, waayo meherkani muqaabil wuxuu u yahay istimtaaca. Oo islaanta haddii aad guursatay eed ku istimtaacday, badiilkii bay leedahay, oo meherkii hadduu musamo ahaana meherkii la magacaabay dhammaantii ayay wada leedahay. Haddii aan la magacaabinee mufawado ay ahaydna, galmooshada loo galmooday ayuu meher ku waajibayaa. Meherka waajibayaana laba mid unbuu noqoni.
Imaa labadooda inay heshiiyaan oo ay yidhaahdaan meherka intaa aan ka dhigno waa yahay, iyo ma ahee mehrulmithil, ayagu haddayan heshiinin dumarkii iyada lamidka ahaa wixii lagu mehrin jiray ayaa waajibaya. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waalmuxsanaatu, alwaawu xarfu cadfin, muxsanaat waxay ku cadfan tahay naa'ibulfaacilka xurimat. Xurimat calaykum ummahaatukum, halkaasay ku cadfan tahay, hooyooyinkiinna laydinka xarimay. Waalmuxsanaatu kuwa la ilaaliyey, guur lagu ilaaliyeyna waa laydinka xarimay. Waalmuxsanaat, lafdigaa muxsanaad ee qur'aanka ilaa dhowr macno ayuu isticmaalaa. Macaanida waxaa ka mida bimacnaa mutasawijaat, islaamaha la qabo oo reerka ah. Waalmuxsanaatu gabdhaha la qabo ayaa laydinka xarimay. Min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, ilaa maa dumarkii mooye malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna. Kitaaballaahi masdar caamilkiisa xadfan yahay. Kataballaahu alla wuu waajibiyey, kitaaballaahi alla waajibintii lagu yaqaana ayuu waajibiyey, calaykum dushiinnuna axkaamtaa ku waajibiyey. Wa uxilla waxaa la xalaaleeyey ama wa axalla, laba qiro weeye, alla wuxuu xalaaleeyey lakum idinka maa dumarka waraa'a daalikum intaa ka dambeeya, yacnii qolyaha taxriimkooda la soo sheegay mooye dumarka kale oo dhan inaad guursataa kuu bannaan, xalaal bay kuu yihiin bishardayni: caqdi saxiixa, meherkoodiina aad siinayso, yaa guurkooda uu kuugu bannaan yahay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha muxaramaadka ah waa shay maxsuurahoo kooban. Hadduu ma'kuulaad iyo wax la cunaya ahaan lahaa iyo wax la cabbaya hadduu ahaan lahaa iyo wax la guursanaya hadduu ahaan lahaa iyo mumtalakaad wax la mulkinaya hadduu ahaan lahaaba, shayga xaaraamta ee wax yaroo kooban weeye. Xalaashana laa xasra walaa cadad. Sidaa darteeda qur'aanka wuxuu mar walba ka sheekeeyaa wixii xaaraam ah. Wixii xaaraami markuu sheego kadib buu yidhaahdaa intaa wixii aan ahayn xalaal weeye. Waayo adduunyada waxa yaalloo dhan bini aadamka loo abuuray ilaa wuxuu nas xarimo mooye oo nas u diido mooye. Wakaa wa uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka maa shayga waraa'a daalikum kaa gadaashii ku sugnaaday. An tabtaguu maada ka bedel, an tabtaguu inaad dalabtaan ayaa lidiin xalaaleeyey. Mafcuulun liajlihi in lagu nasbiyaana waa bannaan tahay. An tabtaguu liajli an tabtaguu inaad dalabtaan ayaa lidiin xalaaleeyey darteeda, biamwaalikum xoolihiinna inaad ku dalabtaan oo aad ku doontaan haweenku, muxsiniina hayra musaafixiin. Ee xoolaha marka aad bixinay islaantu waa inaad ka sinaysato aadan u bixin haynin, ee inaad guursato waa inaad u bixini, taasaa xalaal ah. Muxsiniin ee waa dad dhoorsoon waa inaad tihiin oo zine aan doonaynin, hayra musaafixiina aan zinaysanaynin. Safaaxa asluqaha waxaa la yidhahdaa wixii la daadiyo, biyo haddii la daadiyo oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa safaax. Caana haddii lasoo daadiyo safaax baa wixii la daadiyaa la yidhaahdaa. Ninkan zinaysanaya safaax waxaa loogu magacaabayaa maqsadkiisa biyaha inuu iska daadiyo weeye, dan kale ma leh. Yacnii islaantaasi inuu ku dhowrsanaado, iyada inuu dhowro, inay carruur meeshaa timaado, ma reer inuu noqdo, arrimahaasoo idil maqsadkiisa maaha. Maqsadkii sharciga ahaayee guurka loo banneeyey oo dhan uma jeedo. Maqsadku u jeeda waxa weeye inuu biyaha iska daadiyo keliya. Sidaa ayaa safaax loogu magacaabaya. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhoorsoon, hayra musaafixiina kuwa zinaysanaya heyrkooda xaal aad tihiin. Famaa kii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maaga minhunna dumar xaal ay ka mid yihiin, faatuuhunna dumarka waxaad siisaan ujuurahunna meherkooda siiya, fariidatan xaal uu waajib yahay. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma aha fii maa shay taraadaytum aad isaga raadli noqoteen bihi maaga min bacdi alfariidati, faradkaa gadaashii waxaad isaga raadli noqoteen dembi ma aha. Meherkii waa la qadaray, raadli baa waxaa la isaga noqday. Meherkii la qadaray gabadhu inay qaar cafiso ama inay wada cafiso ma aheen ninkii inuu siyaadiyo. Ee $1,000 lagu heshiiyey ee $10,000 inuu siiyo, Soomaalida taa laguma yaqaano. Islaamahunbaa cafiya la yidhaahdaa, in wax loogu daro islaamaha dee ragguma sameeyaan ragga Soomaalida. Markaa de muxuu ahaa min bacdi alfariidatida waxaa soo gelaya fiimaa taraadaytum bihi min bacdi alfariida, ninka laftiisa inuu wax ku daro oo meherka intii la magacaabay inuu u siyaadiyo islaanta. Walaa junaaxa calaykum dembi dushiinna ma aha fii maa shayga taraadaytum aad isaga raadli noqoteen bihi maaga min bacdi alfariidati, qadaridda meherka la qadaray kadib ama waajibinta la waajibiyey kadib. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Waman qofka lam yastatic aan karin minkum xaal uu idinka mid yahay tawlan tabar an yankixa inuu guursado uu tabar u yeesho Almuxsanaati, gabdha xor ah, almu'minaati ee mu'minaada. Fa mimaa falyankix ha guursado, mimaa qola malakat ay mulkisay aymaanukum, midigtiinna ay mulkisay, min fatayaatikum, addoommadiinna xaal ay ka mid yihiin, almu'minaati ee mu'minka ah. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaannaa, biiimaanikum, iimaankiinnu aad u yaqaannaa. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kale ayuu ka yimid. Fankixuuhunna, dumarkaa guursada, biidni ahlihinna, owliyadooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna, waxaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda, bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin gabdhahaasi kuwa dhoorsoon, hayra musaafixaatin, zina muuqata kuwa aan sinaysanaynin, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiibbo hoose kuwa samaysanayana aan ahayn. Fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan, fa in atayna, haddii ay la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan, fa calayhinna, dushooda waxaa ahaaday, nisfu maa shay niskii cala almuxsanaati, gabdhihii xorta ahaa dushooda ahaa, min alcadaabi, ciqaab xaal ay tahay. Daalika arrinkaa xaasilun wuxuu u sugan yahay liman qofka khashiya ka baqay alcanata, zina qofka ka baqay, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Wa an tasbiruu, inaad adkaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun, alle dembiga dhaafee, raxiimun naxariisto wey. Halkani Ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala naagaha muxaramaadka in la guursadaa ayaan bannaanayn. 25kii aan tirinnay waxaa ka mid ahaa nin xor ah naag addoona inuu guursadaa xaaraan bay ka tahay. Sababkana waxaa weeye dee naag addoon hadduu guursado carruurta addoommay noqonayaan. Marka addoomihii ciyaalkiisa inuu addoommo ka dhigo laa yajuus, nikaaxana asixi maayo. Waa la nikaaxi haddii la yidhaha xataa ma asaxayo nikaax. Waa yahay, naag addoonaa nin xora inuu guursado waxay ku bannaan tahay bishuruudin arbaca, afar shardi. Afartaba aayaddaa ka warrantay. Afartaa shardi laba ka mida islaantaa loo shardini, labana ninkaa loo shardini. Laba islaantaa loo shardiniyo, islaanta addoonta ah mu'minadu inay tahay. Addoonnimo iyo gaalnimo hadday isku darsato, kitaabi kasta ha ahaato, wax nikaaxo asaxayaa ma jiro. Nin xore ma guursan karo muslim ah. Ee islaantu waa inay mu'mino tahay, waa shardi. Shardi labaad oo islaanta loo shardinayo waa inay cafiifo tahay. Yacnii islaan ciyaalo suuqnimo iyo zine iyo lagu yaqaana waa inayan ahayn, waa inay islaan dhoorsoon tahay. Haddayan dhoorsoonaynna nikaaxa asixi maayo. Labadaa shardi islaantaa loo shardini. Laba shardina ninkaa loo shardinayaayo, waa inuu islaan xor e waayaa. Islaan xor e waa ku soo bixi waaye, wuu waayey, waa shardi. Shardi labaad, zina waa inuu ka baqaa. Oo hadduusan addoontan guursanin dee zinuu ku dhacaya, isma celin karo. Labadaa shardina ninka ayaa loo shardini. Afartaa shardi marka la helo, inuu guursado naag addoon e waa u bannaan tahay. Isla markaana wa an tasbiruu khayrun lakum, maya inuu iska sabro, adkaysto, isceliyo ayaa u khayr badan. Waayo ciyaalkiisii baa addoommo noqonaya. Si ayaan arrintaa u dhicin, inuu adkaysto, soon iyo wuxuu isku rafaadiyaba, muxuu ahaa, shahwadiisa jebiyo, sidaa ayaa u khayr badan una fiican. Afartaa shardi ayaana la shardinaya. Waa yahay, islaan xor ah sidee u waynayaa isagoo xor ah? Waxaa wuxuu u wayni karaa dee meherkeedaba inuu waayo. Islaantii wax meheruu siiyo iyo wax uu ku nafaqeeyo midna ma helayo. Islaan ee meherka u yarayso ama meherkiiba ku cafisana ma helayo. Ama meherkii wuu helayaa, xoolo waa haystaa ninkan. Si alla unbaa Ilaah ugu diray islaamihii, islaamihii aba nacayba. Tuu la hadlaba, gabar yahay ma isguursannaa? War afka dhareerka iga duun bay leedahay, kula hadli maaye, khalaas. Hee, mar hadduu waayo see yeela, addoonta iska guursado waayo. Waman lam yastadic, qofka aan karin, minkum xaaluu idinka mid yahay, tawlan. Tawlka asluluqaha waxaa la yidhaahdaa dhirirka iyo ziyaadada. Xataa tuulkan caadiga ta'da la damiyo waxaa tuul loogu magacaabay dee dhirirkii caadiga ahaa ee la yaqaanay ziyaado raacdaa loo jeedaa, oo ziyaado ayaa la socota. Marka tawlan iyo tuulan mid la yidhaahda labadaba waa ziyaado. Ninka xoola haysiga yaa waxaa qaaliban loo isticmaalaa tawl. Sababkana waxaa weeye ninkani dee intii nafaqadiisa ku filleed wax ka badanuu haya ayaa loo jeedaa. Marka tawlan macnaha ayaa loola jeeda. Waman lam yastadic, qofka aan karin, an yankixa, masderka laga soo xariraya tawlan masder weeye, masderkaa in mafcuul looga dhigaa bannaan.
In laga bedelana waa suuroobi karta. Waman lam yastadic, qofka aan karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, tawlan tabar, an yankixa inuu guursado uu tabar u yeesho, almuxsanaat, lafdiga muxsanaat bimacnaa xaraa'ir baa hadda loo jeedaa, islaama xora, almuxsanaati gabdho xora inuu guursado tabar hadduu u yeelan waayo. Waman lam yastadic, qofka aan karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, tawcan karitaan, an yankixa inuu guursado uu karo, almuxsanaati gabdho xor ah, muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, fa mimaa falyankix ha guursado, mimaa shay ha guursado, malakat ay mulkisay, aymaanukum midigtiinna ay mulkisay, min fatayaatikum addoommadiinna xaal ay ka mid yihiin, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Almu'minaatidaasi waa shard. Wallaahu alle aclamu wuxuu aad u yaqaanaa biiimaanikum iimaankiinna. Yacni wallahu aclamu biiimaanikumta macnaheeda waxa weeye ruuxa mu'min inuu yahay daahir ahaanta kaga kaaftoon, qalbigiisa ma garan kartid iimaan rasmiga inuu ku jiro, munaafiq inuu yahay ma kala garan kartid adigu. Iimaanka iyo qalbiga wuxuu ku jira ilaah baa la khaasi, wallaahu caliimu bidaati suduur. Laakiin daahirka ayaa looga kaaftoomayaayo, gabdhahani gabdha multasimaad oo diintooda laasinsan oo sida daahirka ka muuqata mu'minaat u eg haddii ay yihiin, khalaas waaye. Laba shardi baad hadda haysaa. Waman lam yastatic shardi baa yahay oo ninka waa inuu xor waayaa. Waayo almu'minaatina shardi labaad weeyaanoo gabdhaha uu guursanaya addoonka waa inay mu'minaat yihiin. Waa yahay. Wallahu aclamu biiimaanikum. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kale u ka yimid. Addoonnimadani waa shay iska xaaditha, waana wax dhammaanaya, dee bini aadam baad isla tihiin, isku meel baad ka timaadeen, macnaha weeye macnihi. Fankixuuhunna, gabdhaha addoommada guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda idankii ku guursada. Yacnii saydyadii iska lahaa ee weliga uu ahaa, qoladaa idankooda ku guursado, qoladaa ha idiin guuriyeen. Ee addoonba haddii ay tahay khalaas anaaba iska qaba may. Waatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkoodana siiya. Meherka addoonta lama siinaye, sayidkaa iska leh. Bilmacruufi si wanaagsan ku siiya. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhoorsoon, hayra musaafixaatin aan sinaysanaynin. Waa shardigii labaad. Shardigii saddexaad weeyaanoo gabdhahaasi mu'minaat waa inay yihiin, isla markaa cafiifaat waa inay yihiin oo gabdha dhoorsoon oo zine iyo waxaa lagu yaqaano waa inayan ahayn. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhoorsoon, hayra musaafixaatin zina muuqata aan sinaysanaynin, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo hoosena aan samaysanaynin. Yacni waagii hore jaahiliga waxay samayni jireen zinada calanka ah ee ruuxa islaanta oo nin walba uu ka sinaysanayo, ilaaxada ceeb bay ahayd. Laakiin saaxiib hoose inay yeelato aan aad looga warqabin, hoostaas un laga yar wado, arrinkaasi dhib badan uma ayaan arki jirin. Taasuu Rabbi mancinaya, wuxuu leeyahay zina anwaacdeedoo dhan xaaraam weeye, waana isku mid. Ka zina calana iyo tu qarsoon midna waa inayan samaynaynin. Bilmacruufi muxsanaatin xaal ay yihiin gabdhahaasi kuwa la dhowray ama dhowrsoon, hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibba hoosena aan samaysanaynin. Fa idaa uxsinna, gabdhahaasi haddii ay horay u soo guursadeen, ixsaanka guurkiiba walmuxsanaatidii ay la mid tahay, guurkii baa loo jeedaa caadiga ahaa, oo gabadhii addoonta ahayd horay u soo guursatay, kadib bay sinaysatay. Sidii gabadhii xorta ahayd iyo ninkii xorta ahaayee mar soo guursaday zinaystay dhagax loogu dili jiray, iyagu lagu dili maayo, waa la karbaashi addoommada. Karbaashka xataa 100kii gabdhaha xorta ahee aan weligood guursanin lagu dhufan jiray, ama ragga xorta ahee weligood aan guursanin lagu dhufan jiray, lagu dhufan maayo, niskiisaa lagu dhufani oo 50 jeedal ayaa lagu dhufani. Waa yahay. Waxaa la mid a gabdhihii addoommada ahaa ayuu halkan Rabbi kaga sheekeeyey. Raggii addoommaha ahaana waa la mid oo nin addoonee hadduu zinaysto 50 jeedal ayaa lagu dhufanaya, hadduu horay u soo guursaday iyo hadduusan soo guursaninba, oo gabdhaha addoommada ayuu la mid yahay, waa looga qiyaasanaya. Fain atayna haddii, faidaa uxsinna, marka ay soo guursadeen, fain atayna haddii ay la yimaadaan, bifaaxishatin zina haddii ay la yimaadaan, fa calayhinna dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay niskii cala almuxsanaati gabdhihii xorta ahaa dushooda ahaa, min alcadaabi ciqaab xaalay tahay iyo xad. Daalika guurkaas la banneeyee naag addoon ee la guursanayo, liman nin ayay u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata zina ka baqay, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Shardigii afraad wey oo ninka waa inuu zina ka baqaa.
Wa an tasbiruu, inaad sabartaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wallaahu alle ghafuurun, mid dembiga dhaafaya, raxiimun, naxariisanaya wey. Alcanata lafdiga asluluqaha dhibkaa la yidhaahdaa. Waxaa zinada dhib loogu magacaabay adduunyadana waa dhib, aakharana waa dhib. Adduunyadana ciqaab ayaa la marinayaa, oo ruux hadduu zinayto waa la xadayaayoo dhagaxa lagu dili, ama waa la karbaashi, waa la musaafirini, waa la dullayni, dadka dhexdiisa waa ku ceeboobayaa. Aakharana dee hadduusan alle u cafinin ciqaab wey. Yuriidu allahu, alle wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo, wayahdiyakum, uu idinku hanuuniyo, sunana aladiina, qoladii waddadooda, min qablikum, idinka horreeyey, oo wayatuuba calaykum, dushiinna uu ka towba aqbalo. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Yuriidu llaahu, alle wuxuu doonayaa an yatuuba inuu towba, wallaahu alle yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba, inuu towba aqbalo, calaykum, dushiinna. Wa yuriidu aladiina, qoladiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahwooyinkooda raacayay, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexad, cadiiman ee weyn. Yuriidu llaahu, alle wuxuu idinla doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiinna. Wa khuliqa alinsaanu, insaan waa la abuuray, daciifan, xaal uu yahay mid tabar daran. Axkaamta Rabbi uu tashriiciyey oo noo sharciyeeyo suuraddan iyo suwarkii aan soo dhaafnay iyo axkaamta kale Rabbi uu soo wado, dhammaan xikmada uu u tashriicinayo Rabbi noo caddaynayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay inaad hanuuntaan oo toostaan ood wanaagsanaataan ayuu doonayaa. Waddooyinkii dadkii baadiyoobay inaad ka leexataan. Qolooyinkii baadiyoobay ee idinka horreeyey, yahuud iyo nasaara, almaqduubu calayhim iyo wadaalliin waay, iyo mushrikiin iyo cid kasta oo la halmaato iyo mubtadaca iyo qolo fasaahadsan oo dhan, waxay doonayaan waddadaa toosanee Ilaah uu idiin sharciyeeyey inaad ka leexataan. Ilaahna wuxuu doonayaa waddadaa inaad ku taagnaataan ee aad ku toosnaataan, si raxmadiisa adduunye iyo tiisa aakhara labadaba aad u heshaan. Waa yahay, Ilaah wuxuu idinla doonayaa diintaa iyo axkaamtaa uu idiin soo dejiyey inuu idinku dahiro, isla markaana idiin fududeeyo, oo takaaliifta Rabbi uu idiin saaray dhammaan waa wax fudud, wax aad u sahlan weeye. Maca daalika, tii sahlaneed waxoogaa culays hadduu soo galo, Rabbi waa fududaynayaa, oo almashaqatu tajlibu taysiir baa la yidhaahdaa. Dhibaato haddii ay timaaddo waa la fududaynayaayo waa la sahlayaa. Waa yahay, markaa Ilaah subxaanahu wa tacaala xikamtaasi ayuu idinkugu sharciyeeyey inuu idin tahiro, waddada toosan inuu idinku hanuuniyo, idinku toosiyo, qolada fasahaadsan waddadooda inuu idinka leexiyo, ayagu fasaad idinla doonayo, iyo takhfiif iyo fududayn inuu diinta idinkaga dhigo. Waka yuriidu llaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina, inuu idin caddeeyo, lakum, idinka, axkaama diinihi inuu idin caddeeyo, oo wayahdiyakum, uu idin hanuuniyo, sunana aladiina, qoladii waddadooda uu idinku hanuuniyo, min qablikum, idinka idinka horreeyey, mu'miniintii idinka horraysay iyo ambiyadii waddooyinkoodii inuu idin tusiyo, wayatuuba, inuu towba aqbalo, calaykum, dushiinna. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan oo xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Wallaahu alle yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba, inuu towbad aqbalo, calaykum, dushiinna. Wa yuriidu aladiina, qoladii waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahwooyinkooda iska raacayey, naftooda waxay jeclaatay iska raacayey, waxay doonayaan, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexad, cadiiman ee weyn, inaad diinta si toose uga tagtaan. Yuriidu llaahu, alle wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiinna inuu idinka fududeeyo. Tashriica horena waa fudud yahay, wixii cuslaadana inuu fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, in la fududeeyana waxaa keenayaa dee bini aadamaa tabar daran. Wa khuliqa alinsaanu, insaan waa la abuuray, daciifan, xaal uu yahay mid tabar daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna xaal ay ku sugan yihiin, bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna, mucaamaladu in ay tahay mooye, tijaaratan, ganacsi, ganacsigoo can taraadin, raadinimo xaggeeda ka ahaaday oo minkum, xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiinna. Ina Allaha alle kaana, wuxuu ahaaday, bikum, idinka, raxiiman, mid idiin naxariisanayo. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrimaha, cudwaanan, cadownimo darteeda u sameeyo, iyo wa dulman, dulmi, fa sawfa nusliihi, waxaan ku gubaynaa kaasi, naara, naar ayaan ku gubaynaa. Wa kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaaday, yasiiran, mid sahlan, cala Allahi, Ilaah dushii waa ku sahlan tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala tashriicaadka uu noo dejinaya waxaa ka mid ah manhiyaat, waxyaaba uu naga reebayo. Waxyaabaha uu naga reebayana dhammaan waa wada mafaasid. Weliba mafsadadiisa iyo maslaxadiisa, mafsadadiisa ayaa raajixo xoog badan, ama mafsado mooye maslaxaba ma leh. Wax kastoo sharciga u xarimaa imaa waa mafsado maxdi ah, Waimaa mafsadadiisa iyo maslaxadiisa, mafsadadiisa fara badanoo maslaxadiisa wax yar wey. Markaa waxyaabuhu Rabbi naga reebaya dhammaan waa wada mafaasid. Mafaasiddaasi waxaa ka mid ah bini aadamka xoolahooda inay si baatila ku cunaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna baatil ha ku cunina. Xoolihiinna waxaa soo gelaya xoolaha adiga aad leedahay si baatila ha ku cunin, xoolaha walaalkaa uu leeyahay si baatila ha ku cunin. Labadaa qayb wey. Xoolaha adiga aad leedahay baatil ha ku cunin, dee meelo Ilaah raalli uusan ka ahayn ha ku bixinin. Xaaraan inaad ku raadiso, inaad muxuu ahaa xumaan iyo waddo xun aad la marto, arrimahaasi ha ku samaynin xoolahaada. Waa yahay, xoolaha walaalkaada xaaraam ha ku cunin, inaad dhacdo, inaad xaddo, inaad ribo ka shaqayso, qamaar inaad ka shaqayso, wax kastaoo Ilaah u xarimay xoola dad in lagu cuno ayaa waxaa soo gelayaa walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, baatil ha ku cunina. Waa manhiyaadkii bay ka mid tahay, waana mafsado maxdi ah. Waxaa mafsado maxdi ah iyaduna oo Ilaah uu naga nahyinayaa walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Naftaada ha dilin, nafta walaalkaana ha dilin. Naftaada ha dilin oo naftaada wax dilaya inaad ku samayso, sun baad cabtay, toori baad isku dhufatay, wax la mid ah, ama dilka inaad sabab ugu noqoto, si toose uma aadan dilin laakiin sabab baad u noqotay. Sababkaad u noqotay waxaa ka mid ah mahaalig baad gelisay, meelo nafta ay ku halaagsami oo meeshaasi in lagu badbaadaa ayaan badnayn ayaad naftii gelisay, tii bayna ku halaagsantay, adaa dilay naftaada. Nafta walaalkaa ha dilin oo ruuxda bini aadama naftiisa aan lagu bannaynin ha goynin, si tooseena ha u goynin, si wasiile ena ha u goynin. Oo wasiilada iyo sabab waxaa noqon karaya qolo dilaysa inaad ugu kaalmayso, weliba calal aqal xataa inaad tusto arrimaha xaaraamnimadooda darteeda ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala dhaxalladii aan soo maraynay iyo masaa'ilul irthi oo dhan waxaa jira mawaanicul irthi wax la yidhaahdo, ruuxii dhaxal lahaa waxyaaba dhaxalka u diido. Waxyaabaha dhaxalka u diido waxaa ka mid ah ruuxii dhaxalka lahaa hadduu ruuxii uu dhaxli lahaa dilo, hal shilin kuma laha, ma dhaxlayo. Yacnii ninka aabbihii hadduu dilo ama aabbaha wiilkii hadduu dilo ma dhaxlayo, shilin kuma laha. Weliba xataa dilku shardi ma aha inuu toos u dilo, sabab hadduu xataa dilka hadduu xaq yahay ma dhaxlayo. Hee odaygii ayaa nin soo dilay, waad arkaysa odaygii oo nin soo dilay, markhaatiyaa loo baahday, markhaatigaad ka mid noqotay. Marka waxaa tihi odaygaan aabbahayaa hebel asagaa dilay, anaa arkay. Odaygiyaa la qisaasay, kow nafta laga gooyay, shilinku ma lihid dhaxalkiis. Maxaa dhacay? Adaa dilay, sabab baad ku xaqana weeye inaad muxuu ahaa inaad markhaati kacdo. Maca daalika, waayo baabka isdilidoo dhan ayaa la xiraya, wa khaasatan qof aad dhaxal ku leedahay, dee haddaad disho waad dhaxli kartaa haddii lagu yidhaahdo, dee waxaa sahlan ruuxa si aad xoolaha u hesho, gaajaadba u dhimatay, kan xoolaha haysto kawsii asna xoolihiisii dhaxal yaa suuroobi lahayd. Taasi ayanba u dhicin ayuu Rabbi wuxuu xiray baabkaasoo idin. Waayahay, marka walaa taqtuluu anfusakum, Ilah waa idin naxariisanaya, naxariistiisa darteeda ayuu waxyigan idinkugu soo dejiyey. Isla markaa danihiinoo idil ayuu idinkaga warramay aakhare iyo adduun. Waxaa idin dan ah, danahaasi waxa ka hor imaanaya, dhibaataynaya, mafaasidda ku ahoo dhanna wuu idiin sheegay, wuu idinka nahiyey. Arrinkaasina naxariista Rabbi uu idin naxariisanayo ayay tusiyoy daliil u tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum, xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiinna xaal ay ku sugan yihiin, bilbaatili, baatil ha ku cunina, ilaa an takuuna in ay tahay mooye mucaamalada tijaaratan ganacsi, ganacsiga oo can taraadin raadinimo xaggeeda ka ahaaday, taraadiga oo minkum xaggiinna ka ahaaday. Yacni xoolaha markaad kala iibsanaysaan, awala horta waxaa la kala iibsanaya xoolo waa inuu yahay. Hadduusan maal ahayn iib ma asaxayo. Maalna waxaa la yidhaahdaa laba sharti wixii laga helo yaa maal la yidhaahdaa. Kow, shayga muntafac waa inuu yahay, nafci waa inuu leeyahay, mutasarifun bihina waa inuu yahay, yumkinu an yutasarafa bihi, wax lagu tasarufi karana waa inuu yahay. Shayga waa inuu horta awalan waa inuu nafci leeyahay. Waxaan nafci lahayn maal ma noqonayo. Hal xaboo bariis ah maal ma aha, waa kaa iibin wax suuroobaya maaha. Waa inuu muxuu ahaa shayga maal yahay, maalnimadana waa inuu muntafac yahay, waa shardi. Shardi labaad, wax lagu tasarufi karaa waa inuu yahay.
Waxaa jira wax muntafacoo lagu intifaacaya, laakiin aan lagu tasarufi karin, maal ma noqonayo, mana la kala iibsan karo. Miaal, qoraxda iftiinkeedoo kale. Hee, qoraxda iftiinkeeda waa nafci, la'aanteeda dee makhluuqa maba noolaanayo. Maca daalika waan kaa iibini ma dhihi kartid, adigu kuma tasarufi kartid. Waxaa adiga ku tasarufi kartood nin u diidi kartood nin siin karta maaha. Marka labadaa shardi wixii laga helaa maal la yidhaahdaa. Maalkana laba usii qaybsamayaayo, cayn iyo manfacu usii kala qaybsamay. Manfaco waa sida ijaarka oo kale iyo caynta guriga laftiisoo la iibinayoo kale. Yacnii shaygaasi maalkaa waxaa la iibsanaya waa inuu maal yahay marka hore. Aaniyan, can taraadin minkum, raadinimo waa inuu ku soo fulaa. Raadinimadaasi lafteeda ayaa waxay leedahay waxyaaba kusii daba xiran iyo quyuud. Quyuuddiisa waxaa ka mid ah labada waxa la kala iibsanayo macluum waa inuu yahay. Hadduusan macluum ahayn, raallinimo ma noqonayso. Majhuul hadduu noqdo, raalinimadii meesha ka bixi. Maqduuru tasliim waa inuu yahay, wax la dhiibi karo waa inuu yahay, ama ninkii aad ka iibisay waa inuu qaadan karo. Yacni waxaa jira adigu aadan bixin karin, laakiin qofkaasi isaga waa qaadan karaya. Miaal, gurigaa lagaa dhacay, ninkaa xoog badana haystaa gurigaana, adigaana iska leh. Hee, kaas ku ka xoog badan waad ka iibin karta. Hee, adaa ka qaadan karaahe, nihow guriga iga iibi, war hilfaa u qaado kuka waayahay. Ilaa an takuuna inay tahay mucaamalada mooye tijaaratan ganacsi, ganacsi oo can taraadin raadinimo xaggeeda ka ahaaday, taraadiga oo minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanayo. Waman yafcal qofka sameeya daalika manhiyaadkaa qofka ku dhaco cudwaanan wa dulman, cadowtinimo iyo dulmi dartii ugu dhaco. Cudwaanan wa dulman waxaa wuxuu bixinayaa jahliga, yacni qofka ama shayga mubaaxee loo baneeyey. Qof baa qof kale xoolihiisa cunay, markuu cunayana jaahil buu ka ahaa oo maba ayan la ahayn waxa ninkan inuu leeyahy inuu asaga leeyahay la ahayd. Taasi dhib ma leh, looma wuu gudayaa, laakiin dembi kama soo gaarayo. Nin baa nin dilay, wuxuuna u dilay dee qisaas buuba ku lahaa. Wiilkaagii buu dilay, walaalkaagii buu dilay, muxuu ahaa, aabbaha ayuu dilay, qisaasaad ku yeelatay, waa laguu soo qabtay, shan xabaad ku dhufatay, waa dishay. Cudwaan maaha taasi, waa arrin jaa'is oo bannaan. Ee goodiga wuxuu ka dhacayaa manaahidaasi marka loo sameeyo cudwaanan wa dulman, cudwaanan cadowtinimo iyo xadgudub, iyo wa dulman dulmi marka loo sameeyo. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrimahaasi cudwaanan liajli cudwaani cadownimo darteeda iyo wa dulman dulmi dartii u sameeyo, fasawfa nusliihi kaa waxaan ku gubi doonnaa naara naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika naarta in laisku gubo yasiiran mid sahlan cala Allahi, ilah dushii waa ku sahlantahay, arrin ku adag maaha. In tajtanibuu haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhowna waxaa laydinka reebaya kiisa waaweyn, nukafir annaguna waxaan idin dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyaalihin, wanudkhilkum waxaan idiin gelinaynaa mudkhalan meel la galoo kariiman wanaagsan. Aayadani Ilaah wuxuu ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala kabaa'irta ka tegiddeeda Ilaah wuxuu ku dhaafaa sakaa'irta. Yacnii ruuxa kabaa'irta hadduu ka tago dunuubta waaweyn, dunuubtiisii yaryareed ka tegiddaa kabaa'irta uu ka tagay ayuu ugu cafinaya. Kabiire maxaa la yidhahdaa marka? Xadda ugu fiican ay culammada ku xadeeyaan kabiire waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo Ilaah xad uu u sameeyey, dembigaa ruuxii ku dhaco xadda ah laga sameeyo, sida sariqada oo kale, tuugnimada hee gacanta la gooyo soo maaha, zinada oo kale, iyo dembi kasta oo Ilaah uu goodi ka sameeyey oo dembigaa ruuxa ku dhaco malcuun weeye, waa la lacnaday, maqduubu calayhi weeye, Ilaah waa u cadhooday, cadaab buu gelayaa. Arrimahaasi goodi noocaas ah dembiguu Ilaah ka sameeyaa ama rasuulkiisa ka sameeya calayhi salaatu wasalaam, dembigaasi waa kabiiro. Dembiga aan arrimahaasi la daba dhiginna sagiiro wey. Haddaba dembigii kabiirada ahaa ka fogaanshaha ruuxa uu ka fogaado waxaa loogu dhaafi dembigii sagiirada ahaa, jannuuna gelaya. Waka inta waa raxmadda Rabbi bay ka mid tahay. In tajtanibuu dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah dee waajibaadka Ilaah uu ruuxa ku waajibiyey tarkigooda, ka tegiddooda, salaadaha iyo soomka iyo muxuu ahaa jumcada iyo ka tegidda laga tagaa dunuubta waaweyne, kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Samaynta la sameeyaana saqaa'irtuu Rabbi ku dhaafaya. Sidaas darteedu rasuulku wuxuu lhi calayhi salaatu wasalaam, asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Yacnii waajibaadkaas waaweyn ruuxa hadduu sameeyo Dunuubtii yaryareedee u dhexaysay ayaa lagu dhaafayaa. Aayadday la macno tahay, aayaddu la macno yahay xadiidkaasi. In tajtanibuu, haddii aad ka fogaataan, kabaa'ira maa shaykiisa weyn tunhowna laidinka reebaya canhu xaggii, nukafir waan dhaafaynaa cankum xaggiinna waxaan idin dhaafaynaa sayi'aatikum dembiyaalihiinni yaryaraa, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan meel la galoo kariiman wanaagsan, janno weeye, ama madkhalan qira weeye, meel la galoo kariiman, ama madkhalan gelitaan kariiman ee wanaagsan. Oo mudkhal iyo madkhal mid la yidhahdaba masdar mimi iyo daraf mimi labadaba bannaan. Walaa tatamanow, ha u hanqaltaagina, maa wixii fadala allaahu alla uu ku fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiinna calaa bacdin qaar uu kaga fadilay. Lirijaali rag waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin iktasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i dumar waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin iktasabna ay shaqaysteen. Was'alu llaha alla weydiista min fadlihi ixsaankiisa weydiista. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og. Aayaddanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nahyinayaa ummadda waxyaabaha xasidnimada ama asbaabta xasidnimada keento. Ilaah bini aadamka ma simina, waa kala fadilay. Tafdiilkaas tafdiil ee ruuxa lagu fadilay heerkiisa kan kale ka soo horjeeda inuu helaa ayan mumkin ahayn ama inuu helaa ay mumkin tahay, labada way suroobi karta. Tafdiilka qofkaas qofka ka soo horjeedaa uusan heli karin mudakarnimadaa ka mid ah, oo mudakar waa mufadal oo mu'anaska waa laga fadilay, waabay soo socotaay. Tafdiilkaasi waa tafdiil qofka aan la siinin inuu helaa mustaxiil ay tahay. Adduunyada inta uu joogo inuu nin noqdo, haweenaydii inay nin isu beddesho ma dhacayso, waa yahay. Iyo tafdiil waxaa jiraa mumkin ah, qofkaas markaa aan haysanin inuu helo ay dhici karto. Waa tafdiilka adduunyada iyo tafdiilka daacada muxuu ahaa iyo cilmiga iyo tafdiilka noocaasa ruuxa lagu fadilay ruuxa ka soo horjeeday aan helin inuu helaa waa dhici karta. Qofka xoolaha hadduusan haysanin inuu xoolo helo way suroobi karta. Carruur hadduusan lahayn carruur inuu yeesho way suroobi karta. Cilmi hadduusan lahayn inuu caalim noqdo waa suroobi karta. Tafdiil mumkina wey. Haddaba labada qayb midkuu doonaaba ha noqdee, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiya ku qanac. Qofkaas Ilaah uu fadilayna waxaa lagu fadilay ha u hanqaltaagin, tamani ha samayni. Tamaniga xasidnimaa loo jeedaayo, qofkaa nicmada uu haysto inay ka soo wareegto adiga kugu soo wareegto, asna nicmadii ay ka baaba'day ay ka zuusho, arrinkaasi ha tamaninin. Ee laba arrimood isku dar adigu. Ilaah ruux bini aadam ayuu kaa dhigay, laba arrimood isku dar. Labada arrimood waxa weeye: kow, adiga iktisaab samee oo shaqaas, hadday cilmi tahayna cilmi barasho raadi, hadday adduunyo tahayna adduunyo raadso, se wej xalaalay ku raadso. Taa waa mid, adiga waa shaqayso, ilaa qofkaasi wuu shaqaystay. Tan labaad, Ilaah bari. Ilaa sideedaba shaqo iyo orod aad adigu oroday keli waxba kuma helaysid. Ilaah subxaanahu wa tacaala muwaafaqadiisa iyo inuu ku waafajiyo ay weeye wax lagu helayo, hadduu cilmi yahay iyo hadday adduunyo tahay labaduba. Ilaahna wax weydiiso, adiguna shaqee, ilaahna wax weydiiso. Labadaa mid uun haddii lagaa waayo ama labadiiba lagaa waayo, dee waxaa tahay kasal ee muxuu ahaa nolosha ka dhacay, shaqadiisuna ay tahay bini aadamka Ilaah u fadilay inuu u hanqaltaago oo keli ah. Arrinkaasina madmuum weeye, arrin fiican ma aha, waana xasidnimo. Ee adigu shaqee, isla markaana Ilaah baryo, Ilaah weydiiso waxa aad ka shaqaynaya, waxa aad raadsani Rabbi inuu ku siiye kuu sahlo. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa wixii fadala allaahu alla uu fadilay bihi maaga bacdakum qaarkiinna uu ku fadilay calaa bacdin qaarka kale uu kaga fadilay. Lirijaali rag waxaa u sugnaaday nasiibun qayb bay ku leeyihiin mimaa kii iktasabuu ay shaqaystaan. Walinisaa'i dumarna waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa kii iktasabna ay shaqaystaan. Shaqadaa marka ay qabtaanna was'alullaaha alla weydiista min fadlihi, fadligiisa Rabbi weydiisto, alla barya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kasta caliiman mid og. Cilmigaas ee shaamilkaana waxaa ka mid ah qofka tafdiilka ku fiican iyo qofka aan ku fiicnaynuu Rabbi kala yaqaanaa. Ee dadka in la kala fadilo maslaxa inay ku jirto ayuu Rabbi yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Waayo tafdiil haddaan la helin adduunyada ma dhaqmayso. Adduunyada waxa ay ku dhisan tahay waa tafdiilkaasi bini aadamka la kala fadilo weeye. Ilah wuxuu noo caddeeyey oo aan ugu tegi doonnaa meel dambe, bini aadamka markii uu kala fadilayey, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya Wa rafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Annagaa kala fadilnuu leeyahay, noloshooda ku kala fadilnay, waayo si ay isu adeegsadaan. Hadday dhici lahayd qof walba waxa uu u baahan yahay iyo mutadallabaadkiisoo dhammaystiran inuu helo, adduunyada ma ayan dhisnaateen. Adduunyada waxa ay ku dhisan tahay tafdiilkaa la kala fadilay, isla markaa dadka ay isu shaqaynayaan. Nin baa wax haystaa, ninna wax ma haystaa, waa u shaqaynayaa, arrinkaasay ku socotaa. Hadday dhici lahayd qof walba 20 gaari iyo 20 guri iyo 20 muxuu ahaa bakhaar iyo 20 diyaaradood iyo 20 geela iyo lo iyo kulli waa leeyahay. He waxaa isweydiinaya dukaanka yaa fura, kaa kale yaa furi lahaa haddaadan shaqaale helin? Nin walba asagaaba isku mashquulsan. Waad dhooftay, bariis baad keentay, nin walba bariis waa haystaa, yaaba kaa gadan lahaa deed wax geyni lahayd? Dee nolosha waxa ay ku socota waa tafdiilka. Tafdiilka hadduusan jirinna nolol ma ayan jirteen waka. Walikullin wajcalnaa waxaan u yeelnay likullin qof kasta miduu u sugan yahay mawaaliya kuba dhaxlo, mimaa shayna ka dhaxlo taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabada, waaladiina qolada caqadat ay adkaysay aymaanukum ballantiinna, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid ka markhaati ah calaa kulli shayin, wax kasta ayuu ogyuhu markhaati ka yahay. Aayaddanna Ilaah wuxuu kaga hadlayaa qaybta hore bani aadamka qof walba wuxuu Rabbi u sameeyey qof dhaxlo, yacnii qof wax dhaxlo la waayey oo xoolihiisa ha la soo daadiyo la yidhi wax jira maaha. Qof wax dhaxlo la waaynayaa ma jiro, qof walba cid dhaxashu Rabbi u sameeyey. Miihaal qofka qaraabadiisaa dhaxli haddii la waayo iyo zawaajkii iyo arrimahaas waa anigii soo marnay. Haddii la waayo mawaali iyo ciddii xoraysaa dhaxli. Haddii wax kaloo dhaxlo la waayo bismil islaam ayaa lagu dhaxliyo, bangiga islaamkaa dhaxlaya. Marka qof cid dhaxli ayan jirin male, cid walba cid dhaxasho ayaan u samaynuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ruuxa inuu qaraabo dhaxasho waayaa way adag tahay, mana suuroobayso. Waxay ku suuroobi kartaa oo keliya qofka keligii hadduu ka soo islaamay qolo gaalo ahayd oo dadkiisoo dhan gaalay wada ahaayeen, keligii ayaa soo islaamay, qofkaasi carruurna weli ma uusan dhalin, qofkaasi dee cid kaloo dhaxli ma lahe, islaamkaa dhaxlaya, bangiga islaamka ayaa dhaxlaya. Waa yahay, taa waa macno. Qaybta dambe aayadda wuxuu Rabbi ku caddeeyey waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, qolada aad ballan la gasheen ballantooda u oofiya. Ballankaasaa mukhtalafa, mufasiriinta ay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ballan oo dhan weeye waxa laga hadlayo, ruux haddii aad la ballanto ballanka u oofi, ballankaa wuxuu doonaa ha noqdo. Qaarna waxay leeyihiin maadaama dhaxal laga hadlayo, waagii hore awalal islaamka waxaa jira iyo jaahiligiiba laba qof ayaa waxay ku ballamayaan inay isdhaxlayaan, qaraabo ma aha, waxba isuma aha, ballan ayay isla gelayaan, haddaan dhinto idhaxal, haddaad dhimato waa ku dhaxlaya waka. Qofkaasi sudus ayuu ka dhexli jiray ruuxa ay isdhaarsadeen. Haddaba aayaddu waxay ka hadlihays qofkaasi aad dhaxalka isku ballansateen ballankaa u oofiyo suduskiisii siiya. Laakiin aayaddu mansuukh bay markaa qaybta dambe ka noqoniyo, muxuu ahaa cahdi iyo ballan la isku dhaxlayaa ma jiro waka. Walikullin jacalada labadeedii mafcuul mawaaliya kii hore weeye, likullin jaara majruurkana kii dambe weeye, mudaafna waa ka xadfan, mudaaf ilayhina waa ka xadfan yahay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay likulli axadin qof kasta miduu u sugan yahay mawaaliya kuwa ka dhaxlo, mimaa shaygii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii qaraabada ahaa wixii ay ka tageen, waaladiina qolada caqadat ay adkaysay aymaanukum ballankiinna, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid markhaati ka ah calaa kulli shayin wax kasta. Alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulaya weeye cala annisaa'i dumarka ayay maamulayaan, bimaa fadala allaahu fadlida uu alla fadilay ayay ku maamulayaan, bacdahum qaarkooda uu fadilay calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu nafaqaynta ay nafaqaynayaan, min amwaalihim xoolahooda xaggeeda ay ka nafaqaynayaan. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun kuwa atiicaya wey, xaafidaatu way ilaalinayaan lilghaybi maqnaanshahay ilaalinayaan, bimaa xafida allaahu alla xifdiinta uu xifdiyey darteeda. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqdaan nushuusahunna caasigarowgooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira filmadaajici jiifka kaga haajira, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum hadday idinka amar qaataan oo idii ateecaan, falaa tabquu ha u raadinina calayhinna dushooda sabiilan wadda aad ku dhibtaan.
Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeyo kabiiran weyn. Aayaddani iyo aayadaa soo socdaaba ilah wuxuu kaga aayadda soo socota Ilaah wuxuu kaga hadlayaa reerka usradan dhisan. Ilaa waxaan ka soo hadalnay cidda la guursan karo iyo cidda aan la guursan karin arrimo noocaasa. Hee guur hadduu dhaco usra iyo reer baa dhismay. Reerkaasi qaabka loo maamulayu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Laba ruux hadday meel isugu yimaadaan iyo wax ka badan, waxaa laazima labadaa ruux qof waa inuu madax noqdaa, qofna madax loo noqdaa. Qof waa inuu wax maamulaa, qofna la maamulaa. Labada qof inay wada sinaadaan oo labaduba ay wax wada maamulaan wax dhici kara maaha. Haddii la sameeyaana meeshaasi reer ma jira iyo waa dumaya. Bal xataa safar iyo haddii lagu jiro dadkaa wada safraya inuu ruux madax noqdo, qolana madax loo noqdo waa laazim. Haddii kale safarta iyo wada socodka iyo saaxiibnimada ma ansaxayso. Reerkan dhisan iyo usradani waxaa laazima labada ruuxee ay ka unkamayo reerka ka unkamayo madax iyo minjo waa inay kala leeyihiinoo qof talinaya iyo qof loo talinaya waa inay kala leeyihiin. Yaa talada ku fiican marka? Raggaa ku fiican. Maxay ugu fiican yihiin? Laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin iyo wa bimaa anfaquu. Laba arrimood weeyo. Raggu qaab abuurka wuxuu u abuuran yahay inuu taliyo, haweenkana qaab abuurka waxay u abuuran yihiin in loo taliyo. Waa laba dabeeca oo Ilaah uu kala abuuray. Waayo ragga xagga caqliga iyo fikirka waa ka caqli badan yahay haweenku, waa ka fikir badan yahay. Xagga sabarka iyo caaqibada in la eegaana waa ka sabar badan yahay, waa ka adkaysi badan yahay. Xagga dulqaadka iyo dhibaatooyin haddii ay dhacaan taxamulka la taxamulayo waa kaga badan yahay. Xoog haddii la yidhaahdo iyo waxqabad waa ka xoog badan yahay. Intaasoo dhan waa kaga daciifsan tahay iyadu. Ka qaabkaas uu Rabbi u abuuray wuxuu u habaysan yahay inuu taliyo. Qaab labaad waxa weeye nafaqada uu bixinayo. Min suurati Albaqara laga soo bilaabo waxaan ka hadlaynay haween iyo nin iyo naag isguursaday marka laga hadlo, ninka inuu islaanta nafaqaynayo oo islaantu wax alla wixii biilkeeda iyo nolosheedao dhan asaga dushiisa wey. Haddaba xoolaha mar hadduu asaga bixinayo reerkii wixii uu ku deganaan lahaa asaga ay waajib ku tahay. Meher baa ku waajibay, manfacaa ku waajibtay, malbas iyo dhar ayaa ku waajibay, maskan baa ku waajibay, wax alla wixii reerkaa u baahan yaho dhan ayaa ku waajibay. Hee mar haddii dhaqaalihii iyo wixii loo baahnaa isaga lagu waajibiyey, dee daacada inuu asaga yeesho weeyaa taliya. Yacni waxaan macquul ahayn wixii xoolo ku saabsan iyo waajibaadkii reerka iyo wuxuu ku noolaan lahaa adiga bixi, anaana kuu talina, adiga wax isii anaana kuu talina, wax suuroohaya maaha, caqligalla maaha. Waa yahay. Marka labadaa arrimood ayuu Ilaah ku fadilay. Labadaa uu ku fadilay darteeda ninka asagaa qawaam ahoo reerka u talinaya, madaxna ka ah. Qoladan gaalada reer Yurub ee qoladan muxuu ahaa reer galbeedka, Yurub keli maahay, reerka inay dumiyaan marka ay doonayaan ama reer usre inayan dhismin, labadaa arrimood yay la dagaalamaan. Labadaa arrimood mar haddii lala dagaalamana reerka ma dhismayo. Mid weeye horta islaanta biilkii aad siini laheedaa lagaa wareejinayaayo, islaantii iidaaba shaqaynayo ama meel kalea wax looga soo ridiyo, biil ayagaaba biilanaya. Islaantaadii kuu deganeed ayagaa biila. Kow, adigana waa lagu biila, iyagana waa la biila, iyadana waa la biili. Waa mar. Mar labaadna waxaa laga dhaadhiciyey ee wax kala fadilaan abuuritaan ma jire, waad simantihiin nin iyo haween. Xawiy Aadam baa laga soo farcamay, isku mid baa leeyahay, khalaas waay, nin iyo naag waa siman yihiin. Arrinkaana waa laga dhaadhiciyey. Labada arrimood marka laga dhaadhiciyo waxaa laazima reerka inuu dumo, mana dhisnaanayo. Reerka waxa uu ku dhisan yahayna labada arrimood wey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dumarka wan wanaagsan oo saalixaadka ahee wanaagsan waxaa la yaqaanaa xuquuqda ayay ilaalinayaan oo Ilaah xuquuqdiisiina way ilaalinayaan, xuquuqdaa Ilaah uu ninkooda ugu waajibiyeyna way ilaalinayaanoo weliba khaasatan ninka marka uu ka maqan yahay wax tacaddi iyo xadgudub ee ma samaynayso. Waa yahay. Arrinkaana waxaa keenay dee Ilaah baa xifdiyey oo ruuxa sidiisaba naftiisa inuu toosiyo oo daaco ku toosiyo wanaagsanaado ma yeeli karo hadduusan Ilaah waafajinin. Marka waafajin Alle u waafajiye darteeda ayay u ilaalinayaan xuquuqda Alle iyo xuquuqda raggooda, raggoodana ay u adeecayaan, Ilaahna ay u adeecayaan. Islaantu waxoogaa caasigarow haddaad ka dareenta ka warran oo.
Oo warkaagii bay diiddayoo markaad la hadashaba war idhaafay ku leedahay, ama ficli ahaana bay tacaddi kuugu samaysay. Haddaad la hadashaba dharbaaxay kaaga soo goyn. Waayahay, Ilah wuxuu leeyahay islaantaas saddex derajo mari. Derajada hore waxaa weeye wacdi. Waxaad tidhahdaa islaan yahay baa muxuu ahaa sidan ku anfici mayso aakhire iyo adduun midnaba. Adduunyada xuquuqdii aad igu laheedoo dhan ayaa baabi'i. Biil ma lahaanaysid, aradbax ma lahaanaysid, intifaac ma lahaanaysid, guri inaan ku dejiyey ma lahaanaysid, xaqaadii waa baaba'aya. Aakharana malcuunad ayaad noqonayo, Ilah waa ku cadaabaya. Waxaan jooji. Taa haddii ay yeeshay alla sahal, hadday diiddo gogosha dhexdeeda kaga haajir. Gogosha kaga haajir waxaa weeye islaan iyo reer ha ka dhigani. Guriga ma soo gashay, xag uga sii jeedso, khalaas. Sariir haddaad isku sariir ku seexanayseen, firaash soo iibso, xagga dhigo firaashka, iyadana xagga muxuu ahaa kala jeedsada. Dhowr habeen sidaa iyo haddaad ku samayso wanaagsanaato alla sahal. Hadday wanaagsanaan weydo waxoogaa edbi, dharbaaxa yar iyo wax ku dhufo. Fadribuuhunna haddii la yidhahdo ushii geela lagu raacaya maaha, ee waxoogaa waa garaacan barar badan iyo aan samaynaynin iyo dhibaato badan. Waayo ruuxa waxaa la rabayaa qalbi ahaan inuu u qalbi jabaa la doonayaaye, xanuun sida carruurtoo kale ay u xanuunsatay inay u cabsato ma aha waxa la doonayo. Ee waxaa la doonayaa ruuxii dee haddii loo gacan qaaday inay isdullaysato, ay is tiraahdo arrintu meel adag bay gaadhay, gacanqaadba hadduu yimid marka ay ka tanaasusho. Waayahay, intaa haddii mid uun wanaag uu ku yimaado, falaa tabquu calayhinna sabiila, xumaan dambe ha ka sii raadin. Oo islaantii way fiicnaatay, khalaas, way tooba keentay, waa isku fiicnaateen. Hee markaad u timaadaba haddaad dhahda ka warran maalin hore markaan ku edbiyaad edab yeelatay, haddaad maxay ku noqotona hee edab darro waaye, lama rabo saas. Ee waxaa la rabaa arrintii ma ay fiicnaatay ama waxaas mar dambe ha soo qaadin, warkii waa fiicnaaday, khalaas, dhaqanka ha la wanaajiyo. Sideedana reerkan dhisan khilaaf hadduu ka yimaado saddex derajo unbuu khilaafkaa mid un ahaani. Saddexda derajaba suuraddu Rabbi kaga hadlay, labada aayadoodoo isku xiguu kaga hadlay. Mid waxa weeye islaantaa gardaran, waa aayaddan arrinta uu kaga hadlayo. Mid labaadna ninkaa gardaran oo khilaafka wada, wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan ayay ku soo socot. Arrinka saddexaadna labadooda cidda gardaran la garan maayo, waa is haystaan, nin walba waa eed sheeganaya. Heshiis iyo inay heshiiyaan iyo way adkaatay, maalin iyo habeen wax baa la kala sheeganaya, cid gardaranoo la garanayana lama arko. Aayaddan aayadda ku xigta weeyaanoo saddexdaa arrimood saddexdaba xalkooda Rabbi waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa maamulid badan weeye, cala annisaa'i dumarka ayay maamulid badan yihiin. Bimaa fadala maada masdariye wey, bimaa fadala Allahu bisababi tafdiilillaahi, Ilaah fadilidda uu fadilay darteeda, bacdahum qaarkooda ragguu fadilay, calaa bacdin qaarka dumarka ayuu ka fadilay xagga abuuritaanka. Wa bimaa anfaquu maada masdariye, wa bisababi infaaqihim ragga nafaqaynta ay nafaqaynayaan dumarka darteeda ayuu ku fadilay. Min amwaalihim ayuu ku maamulayaade, min amwaalihim xoolahooda ay ka nafaqaynayaan. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan, qaanitaatun kuwa adeecaya allahooda iyo raggooda wey, xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeye, lilghaybi maqnaanshaha ninka uu maqan yahay way ilaalini, nafteeday ilaalini, maalkiisay ilaalini, carruurtiisay ilaalini. Wallaatii bimaa xafida Allahu maada masdariya laga dhigo, bisababi xifdillaahi alla xifdinta uu xifdiya darteeda, oo ruuxa naftiisa ma ilaalin karo hadduusan Ilaah u ilaalinin. Marka Ilaah baa ilaaliya iyagu, sidaa darteed ay naftooda u ilaaliyeen oo dad wanaagsan ay u noqdeen. Waxaa kaloo bannaan maada in mawsuula laga dhigo badana sababiya, macnihiina wuxuu noqonay bimaa shay sababkii xafidallaahu alla uu xifdiyey lahunna dumarka. Ilaah wax buu u xifdiyey, waxa uu xifdiyey xuquuq buu u waajibiyey, xuquuqdaa u waajibiyey darteeda ayaa xaqa ay leeyi xaqa lagu leeyahayna ay u gudanayaan, macnahaasuu noqonaya. Xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeye, lilghaybi waxa maqan ayay ilaalinayaan, bimaa shay sababkii ayay ku ilaalinayaan, xafidahu llaahu alla uu u xifdiyey, lahunna dumarka uu xifdiyey. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka baqdaan nushuusahunna naashisnimadooda, caasigarowgooda. Nushuus asluqaha waxaa la yidhahdaa meesha murtaficee sarrayso, dhulka meesha ka sarraysaa nushuus la yidhaahdaa. Waxaa islaanta markay caasigarowda nushuus loogu magacaabay ninkaa iskala sarraysaa weeyaan, iska saramarisayo warkiisay diiday. Wallaatii gabdhihii takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna naashisnimadooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna haajira, filmadaajici jiifka kaga haajira, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum hadday idin yeelaan, falaa tabquu ha raadinina calayhinna dumarkaasi sabiilan wadda aad ku gardaraysataan ha raadinina. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, kabiiran weyn.
Wain khiftum, haddii aad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaafkii haddii aad ka baqdaan, fabcathuu, dira, xakaman, mid wax xukminayo oo min ahlihi, ninka ehelkii ah, iyo wa xakaman, mid wax xukminayo, min ahlihaa, gabadha ehelkeeda ah. In yuriidaa, haddii ay doonayaan labadaa xakam, islaaxan, wanaag, yuwafiq illaahu, alla wuu waafajini, baynahumaa, dhexdooda. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo khabiiran, wax walba og. Arrinkii labaad weeye, ninkii iyo islaantii khilaaf baa dhex yaalla, cidda gardaranna la garan maayo, mid walba waa eed sheeganaya. Arrinkaa haddii uu dhaco, waxaa loo bixinayaa laba xakam, yacnii ninka dhankiisa nin xakam oo ka socdo iyo gabadha dhankeeda nin xakam oo ka socdo. Hal nin inuu noqdo laazim ma aha, laba nin, saddex nin, afar nin, shan nin, hadba inta loo baahan yahay, oo xagga ninka ka socdo, xagga gabadhana ka socda. Waa yahay, xakamkaas, lafdiga xakama wuxuu faa'iidaynayaa qof wax xukumin karaa waa inuu yahay. Horta muslim waa inuu yahay, mudakar rag waa inuu yahay, caadil waa inuu yahay, mukallaf waa inuu yahay, xukumka waa inuu yaqaano. Shuruudaasuu leeyahay, xakamkaana laga qaadanaya. Haddaba labadan xakam ee la diray waxay ogaanayaan oy taxasusayaan labadaa qof iyo arrimahooda iyo muxuu ahaa gardarrada meesha ay ka socoto iyo dhibka ruuxa wado iyo arrimahaasay taxasusayaan. Arrimaha haddii ay soo ogaadaan, isla markaana ay heshiis sameeyaan oo labadii ruux intay isu keenaan, kii gardarnaa gardarradiisa ay gacanta u saaraan, isla markaana ay reerkii isku toosiyaan, khayr, waa sidii la rabay, arrinkaasaana fiican. Haddii khilaafkii uu joogsan waayo, labadii xakam waa loo saaray, way ogaadeen qofka gardaran, qofkii gardarnaa gardarradii wuu joojin waayey, ama ma ayan ogaanine khilaafkii unbaa socda, wayna ogaan waayeen qofka gardaran. Waxaana u muuqatay labadan ruux in la isku celiyaa dan inayan ku jirin, labada ruux inay wada joogaan inayan dan ku jirin, oo haddii la isku celiyo fasaad iyo dhibaato ka badan ayaa dhici. Labadaa xakam waxaa u bannaan labadii ruux inay kala furaan. Marka ay kala furayaanna, ninka intay ku noqdaan naagta fur dhihi maayaane, asagaa ka fura, ayagaa ka furaya. War maxay idinla tahay, ma ka furnaa? Ma heshiin karaan? Maya, ma heshiin karayaan. Haye, maxay idinla tahay inaan ka furno? Waayo, waan ka furnay ninkii naagta, khalaas, waa ka furan tahayba, khalaas. Nin yahow, islaanta furba la dhihi maayo. Warsaan uma aan malaynaynin waxa hadduu yidhaahdo, soca la leeyahay, idibdaraadaa wadi. Wain khiftum, haddii aad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaafkiisa haddii aad ka baqdaan, fabcathuu, dira, xakaman, mid wax xukminaya oo min ahlihi, ninka tolkiisa ah, iyo wa xakaman, mid wax xukminaya oo min ahlihaa, gabadha tolkeeda ah. In yuriidaa, haddii ay doonayaan, islaaxan, wanaag haddii ay doonayaan, yuwafiq illaahu, alla wuxuu waafajini waxa toosan, wadajoog iyo kala tag midkuu noqdaba, baynahumaa, labadooda. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo khabiiran, wax walba og. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.